Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaaney!
How kaftaanka kooxda Kalamaan kumaan kuno qofa kore. Kaftaanka kooxda Kalamaan kumaan kuno qofa kore.
War Cabdullow, kuman hadday koran jireen, kumanna way karaahsadeen.
Raylaya Ruuto riigtankii halkii ku raayayaan rabaa.
War tmow, shirib shirib baa lagaga jawaabaaye. Ruutaa ku raayay riiqtankii, Raylana wuu ka raaracaa.
Aryaadhaha, haddaan ka hor Allah u naxariista Xuseen Sheekh Axmed Kadaro Hargeysa tegey waxau arkay niman shiribka jejebihaaya. Mugaasow yidhi: "Gaboosow, iminkale haddaan imaad adoo shirbaayaan kaa aqaan."
Warnimayahu, Rayloo guuldarradu joogta u noqotay ayaa loo gebiyey.
Afsawaaxiliya.
Boolosaana yal erey. Abidkiiba Raylow rag waa kala adkaadaaye, hadba koodii raayaa la yidhi reerka u hadhae. Dadku kay rabaan yayna badi libintu raacdaaye. Riiqdiina guushii wakaa Ruuta kaa helaye. Rabsho inaad abuurtaaba waa kuu ra'yila'aan.
War lankamadii ruugahow rafada in Rayle may ka haysatan.
War anigu waxaan odhan lahaa, waxaan Rabbi kuu qorin orod laguma raadshee, harrafaadin Raylow, rag waa kala adkaadaaye.
War waxaa laga adkaaday Raylo keliya ma ahoo, Uhuru Kenyatta la safnaa. Labadooduna waxay ahaayeen niman xafiiska dawladda ku dhashay oo ku barbaaray.
War ma Cumar Cabdirashiidka Kenyay ahaayeen?
Ruutana wuxuu ka dhashay baa la yidhi qoys sabool ah. Hadda markuu ka guulaystay waxaa la yidhi: kartidii iyo dadaalkaa dadka kala kaxeeyo oo kaltan weeye duniduye, laba dhare ku korayoon baahida ka saynoo koob dahaba lagu habay, Kenya maamulkeedana isi siiyey keligood, kadeed iyo dhibaatiyo silac wiil ku korayoo muddo kabala'aabaa kursi kula tartamay oo ka adkaaday maantee kabiiradii ma quusteen.
Ruutu baraaga boami garaabahayana.
Aryaadhaha, anigu geedda Soomaali la yidhaah waa la yaaba, sababtoo ah tooday maara u la'yihiin asay rabaan tu kale inay kala taageeraan. Kow, muggi lagu dhawaaqay Ruute inuu guulaystay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya hambalyo degdega la soo booday. Cidda u matelaaya iyo cidda u dirsatana anigu ma aqaan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeedna isla markiiba waa ku raaceen. Taageerayaashii Nabad yo Nololna waxay Facebookyayaasha ku soo qoreen inuu guulaysta Ruto madaxweyne Farmaajoa ka dambeeyey. Mugga waxaa igu soo dhacday oon Axmed Dheere ka maqli jira: been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa.
Wareer aw gareen ino hambalyayan ma inin diidan awki gurbaandhoo owlaada sarguweesa baleeray.
Wargooyin, Rayle Ruto oo ka guulaystay weli hadduu ka laalaado, maxaad oola yaabantihiin? Farmaajaaba weli madaxweynihii Soomaaliya sheeganayo habalyooyin dirhaye.
War wallo weynay, war ma haysaana Somaliland xaflad weyn oo la soo abaabulay oo muddo laga shaqaynayey oo la doonayay in lagu qabto madaxtooyada qaranka looguna hambalyayn lahaa guusha Raila Odinga ayaa baaqatay.
Horta guuldarrada iyada looma dabaaldego miya?
Warwarka haygu daalina, casuumaddii la diyaariyey dadaan loogu talagelin baa ka hirqaday.
Wargaboosow malay badda ka jiro hawaaji intumateena olkiintubaa kalaangaan jabay.
Aniga halkaas waxaa iga cad dadka inaan dhalasho iyo dhaqan midna israacina feker israacsho.
War Gaboosow, casuumaad samaysaa iyo cunto karisaaba ictiraaf ciyaartaa laguma helo.
War Raila Odinga waxaa laga guulaystay shan jeer. Daniel Arap Moi wuxuu la tartamay 1997-dii. Mwai Kibaki wuxuu la tartamay 2007-dii. Uhuru Kenyatta wuxuu la tartamay 2013-kii iyo 2017-kii. William Ruutona wuxuu la tartamay 2022-ka. Intaasoo jeerna afkaa ciidda loo darayey. Marka isaguna ma quusto, lagamana xishoodo, markaa naga siiya lama yidhaah.
War shangoor hoblka adkaadi walaashay tartan ma ah maliisnimada lagobsidiya ka aale.
War hankoolow saa looga xeshoohama waan la dhihin. Raggu kursi iyo kod haween isuma daayo.
Warwar mahay sida Raila Odinga shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: laygama guulaysan, maxkamad baanan u dacwoonayaa.
Warkaas wiilishii usuga tush leyleyla ka dhagaajii jari.
Horta Rayle dacwad iyo doorasho kama daalo miya?
War Kalamaanay, cod in laysku doorto qof walbaa ciddou rabo u calmado mas'uul qaran waa shay cajiibahee Soomaaliyahay camaysanay cashar maad ka barataan.
Aga war hadhaha Kalamaanay, Rayle iyo Ruutu moogiin show maanta ra'yi kaleba ma haysaan.
Warwar ma haysaana, waxa khadka taleefonka ku wada hadlay baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Hambalyo kadibna.
Waxay isla garteen in xidhiirka labada waddan la xoojiyo.
Aryaadhaha, kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore, kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore.
Warwar ma haysiin, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan hadda waa Jenaraal Saadiq John. Garaadihii iyo xaquuqdii ciidannimo dowladdii hore ka xayuubisay ayaa loo soo celiyey.
War xildhibaan Saadiq dheh, adigu maad waalan tahay?
Muddo kororsi dhibaato abuura ma aqbalayno. Baarlamaankuna doorasho ha aadin. Amniga magaaladana qalqal in la geliyo wax la qaadan kara maaha.
Tii ama waliba hilmaantay wasiir duba wargadoon adlisaahmiinim hafanini asrooji dadka dhini kurawa eri.
Warawu wiilla gubninkii badbaado qaran horseedku u ahaa oo muddo kororsigii khatarta waddanka geliyey ka hortegey, marshaal in laga dhigu mudnaa.
War Saadiq Joon muddo kororsigii uu ka hortegey sow xildhibaan kuma helin?
War xildhibaan Saadiq Joon haddii darajadiisii loo soo celiyey, talow ma taliyo ciidan baa laga dhigi doonaa?
Kollay aragtidayda aniga waxay ila tahay xildhibaan Saadiq John inuu baarlamaanka iska dhex fadhiyo, codna dhiibo, shaqo ka badanaa looga baahan yahay, waana qaban karaa.
War calaa kulli xaal, jenaraal ciidani wuxuu baarlamaanka iska dhex fadhi karaa dalku markuu xor yahay.
War calaa kulli xaal, jenaraal ciidana wuxuu baarlamaanka iska dhex fadhin karaa markuu waayeel howlgab a noqdo.
War calaa kulli xaal, Saadiq John halganka badbaado qaran horseeda u ahay, darajadiisa in loo soo ceshana waa mudnaay.
War Saadiq John waxaa jenaraal ka dhigay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markuu amarkiisii qaadan waayo baarlamaankii is hortaagayna, garaadadii buu ka rifay. Marka maanta haddii madaxweyne Xasan Shiikh u soo celiyey, berri askarigii amarkiisa qaadan waaya muxuu ku samaynayaa?
War waa la dallacsiinaa.
Aryaadhaha, dadka dulmiga diiday kadibna garaadihii laga rifay Saadiq Joon uguma horrayn.
Oo shir kale yaa uga horreeyey?
Waxaana ka mid ahay Jenaraal Cabdalla Cabdalla iyo Korneyl Ibraahim Macallin Cabdulaahi, oo midna taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay, midna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ahay. Mugga madaxweyne Xasan Sheekh kuwaasna goorma uu soo celi doonaa derajadoora?
Wararta Jenaraal Cabdalla Cabdalla Fahad Abu Camaar baa la dhihi jiray markuu yidhi miyuu eersaday?
Oo markaas milkiilaha ninkii faragashada ma waysan ahayn in garaadada laga xayuubiyo?
War haddaad indhaha CBB ku eegi lahayd, Saadiqba waxaad odhan lahayd wuxuu mudan yahay in laga xayuubiyo.
War waxaa la yidhi Korneyl Ibraahim Macalin Cabdulaahi isaguna wuxuu eersaday shirkii muduloodoo uu fasaxay.
Aga warada kaas inuu qarin dumis aha sooma cadda.
Waayahe waddaniyow, ra'iisul wasaare Xamsa ka qayb gala daraada ma qarin dumisa?
Aga warada guy waa ciyaarta dheesha ka daa.
Aryaadhaha, wixii soo dhacay ma qarsoonee, qof walbaana waa og tahee. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: waa qeexyay wixii ou qabo wax qarsama nin qayliha, waa qeexyay wixii ou qabo wax qarsama nin qayliha.
Warwar ma haysiina, wasaaradda waxbarashadu waxay shaacisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Sanadkaanna tirada markaan eegay inta dhacday waa yar tahay, waxaana lagu qiyaasay 3% inay yihiin dhicitaanku.
War ma ardadaa taabuuggii iska dhaaftay mise markii hore la nabayey?
Wasaaradtii goodah mee maaha?
War xilligii Goodax gobolka Gadaa u horreeyey, hadda gobolkee kaalinta koowaad galay?
Warwar ma haysaane, sanadkan gabdhihii baa wiilashii afka ciidda u daray.
Cayaartaasu xagee ka dhacday?
War ma TikTokgaa la soo geliyey waxaas?
Warwarkaan nooga dheelina, waxbarashadii bay ogaga dheereeyeen. 10-ka kaalinta ugu horraysa galayna lix baa gabdha ah.
War wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu yidhi gabdhuhu waxay wiilasha uga hormareen Arsenal iyo Man United midna ma taageeraan.
War gabdhuhu banooni kuma mashquulaan miyuu ka wadaa?
Hankola waad horta Arsenal goradaase.
War wiilashu hadday isboortiga ku mashquulaan, gabdhuhuba musalsalkay ku mashquulaan.
War wiil iyo gabarba qof kastaa taleefonuu ku fooraraa 24 saac.
War hadda qoondadii ardada ma gabdhaha ku hormaray?
War dadaal iyo aqoon baa lagu kala tegey baa lagu yidhi.
War taleefanka sharna leeyi qeerna leeyi.
Warnimaanu waxaan idin dhihi lahaa, barashada haddii loo kaco buug iyo qalin joogto, hablaha u badan buundo sare inay ku baasaane. Haddii aan bayaaniyo runtoon baaro sirahooda, baashaalya kuma bixin wakhtiga hadalla beebeena.
Agahay dashamsoy wiilashiiyo gabdhaha u kala exanine, qof walba dadaalkiisay ku xidhan tahay waxbarashadu.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa.
Warmadee waxaad ka tagtay waxbarta aan waxbarta aan waxbarta aan barwaaqa gaane.
War waxaan maqli jiray bar ama baro.
War waxaa la yidhi ruuxii wax bartaa ummaddiisa badbaadsha.
War wali kale leeray, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
War waxaa kaloo la yidhi ninkan yaraantiisa maskaxda ka dhididin weynaantiisuu tunka ka dhididaa.
War waxaa la yidhi gudcur Aha aasti miqiiriyo toog habiinbarahe, waa meel tiq iyo buuro iyo toome iyo hawda oo aadun tiro beele iyo halaqya tuusheena oo aqoon la'aantaa jirow layska tiimbadae. Tusmadeedu waa nolosha oon garasha toosayne, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoone, tunkay weynna kuma fiicaniyo tiirri baan ahaye, in loo tababartiyo xeesha baa taabageliyaane, qof walbow tacliin dhigo mugdaad kala tegaysaane.
Kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore, kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore.
War wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macallin wuxuu yidhi shalay markaan kaambeynka ku jirno codkaydan weydiisanayna dadkaan dhex fadhinay, maantana inaan ka dhuumanno diyaar uma ihin, inaan dhex fadhinaan rabnaa.
Suuq ayaan laga weynaya haddausan sirayn.
War markay kaambeynka ku jireen telefon bay dadka ku wareerinayeene, hadda ma qabanayaan?
War xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi dad badanaa waxay idhaheen tareenka masaarida maxaad uga hartay, aniguna waxaan idhi geed fadhi ayaan ahay qoftii gadaal u soo laabta ilaalinaya.
Horta geed fadhigu ma milkiila?
Maya, waddaduu maruu dhawri.
War waa hanti dhawr.
War hoola madii fulaan neef gaaranba'e jir oo waraabo dilowkaasa ilaaliyohay.
War maanta xafladdii lagu soo dhowaynayay wasiirka qorshaynta Beene Beene ma baaqatay mase waa la qabtay?
Awal ma xaflad beenbeenaha dhacaysa?
War ma Cabdikuus baa baajiyey?
Kuuskuus laguma dhihina, beene beenaa lagu yidhi.
Kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore.
Warwar ma haysaane, dowladda Maraykanka waxay dhexdhexaadinaysaa baa la yidhi mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Haye, beelilihaad Somaliland ka hol bilawtay hatana.
War Suldaan Geedi Gaabow ma jooga?
War hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi berri oo Arbacaa waxaan aasi doonnaa dadkii ku geeriyooday bannaanbaxyadii Khamiistii hore oo ciidamada dawladdu rasaasta la dhaceen iyagoo bannaanbaxaya.
War Cirrama mar kaleaan bannaanbaxaynaahaw yidhi.
War waa la dhexdhexaadiyey waana la heshiisiinayaa baa lagu yidhi.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu yidhi hay-adaha waxaan amar ku siinayaa meel kastoo Shabaab laga xoreeyo inay yimaadiin, sababtoo ah dadkii waa baaba'ayaan.
War hay-adaha maasagaa xukuma?
War wuxuu ku yidhi meeshii nabad ah keli ah inay ku meeraystaan maaha, naftooduna nafteenna kama fiicna.
War ma dalkay la leeyihiin ma falan yahay?
Milatari miya hay-aduhu?
War walla weyney, baryo iyo amar sidaad isku waafajiseen baan garan lahay.
War gobolka Hiiraan oo ka mid a meelaha Soomaaliya ugu barwaaqada badan in loo baryo tabaahay dadnimadeennay meelka dhac ku tahay.
War Soomaaliya oo dhan baa barwaaqo ah, laakiin dad soo saartay weyday.
Dal barwaaqo iyona dadyay ku baahan ma dheegi jarneeda.
War biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa baa la yidhi.
War waxaan maqli jiray calool baahanay cawradaada dado.
War hadal badan ahaan ma buuxiyaa la yidhi, hadda adinku inaad shaqa haysaan miyaad u malaysaan?
War beerahaaga faraha baryootamine.
Seen u fashaa lamama tegi karee.
War waraabawtaag iyo waraf ma weydeen aad shirbiraha iskaga celisaan?
War Soomaalidu barakac iyo tuugsi miyay rabtaa inay cimrigeeda ku dhammaysato?
War ana weliba dheegi jiray calool baahane cunta waad rabtaa eesh laguma helo awimaad dad kale.
War madaya waxaad ka tagtay cid iyo biyaad cidhib taagantee cudud beeratiyo caqli ma u qabtaa.
War Gaboose waxaad ka tagtay calool baahanay cawradaada dado, ceel kuma dhaqee cawradaada dado.
War kalamaanay, cishadaan dhashoon caalamkiyo imid camuudiisa iyo caawan joognoo timihii qaybo ka carrawday, canjal iyo sarcaad beenaya calowsi mooyaane, gobonnimiyo calankeed ma arag dawlad caadilahe, carradaadna siiso rabbow dahabku ceegaago, cilmi looga baartiyo nidaam caymiyaan jirine, dadkeennana cagaag baa heeyo gaajo iyo cayre, ama li'i darteed baan bulshadii qaar cashay karine, Cabdi iyo addoonku cawdo ciirsan baan ahaye, allow cudurka laabteenna iyo degay caloosheenna naga caafi eebbow adaan danu ku ciilayne.
Naga caafi eebbow adaan danu ku ciilayne.
Aryaadhaha how kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore, kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kuno qofa kore.